Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diraddan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeya dunida kubadda cagta. Sheekooyin badan ayaanu idin haynaa, islamarkaana aan dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan idinku hayna aad bay u fara badan yihiin, weliba xitaa waxaan ku haynaa sheekooyin badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Manchester United oo saaka lagu maadeysanayo lagana yaaban yahay inkaartan iyo halka ay uga timi, iyo weliba umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta oo aan idiin soo ururin doono. Islamarkaana waxaa ka mid ah wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo weliba sheekooyin kale. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Dabcan marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, intaan sheekadoodu gelin, waxaa jira kulamo kale oo la ciyaaray isla markaana cajiib ahaa. Waxaa ka mid ah Chelsea wax laga qaban kari laha xilaareedkan, isla markaana Chelseadii wax laga sheegi jiraa isku bedeshay indha doogsi. Haddaad rabta inaad indhaha ku doogsatid, waxaad u baahan tahay Chelsea inaad daawatid. Marka shaki la-aan kubadba haddaad rabtid Chelsea waa inaad indhaha ku doogsataa. Marka unbelievable waxay sameynayso waa sheeko kale. Firi Tottenham 2 gool iyo gool ayay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Ferencvaros ayagu ku dileen. Pape Sarr iyo weliba ninkii kale Benjamin ahaa ayaa markaasi fakiyey isla markaana u dagaalay. Ninkaa Benjamin waxaad arkaysaa kulan kale isagu inuu dagaalamayo markaa, waayo cunugan waa la cunsuriyey dhowr toddobaad ka hor. Markaasaad aragteen markaas isagu inuu dagaalamay. Aakhiran waa arkeysaa de ma wacdarada isagu sameynaa. Cunsuriyadiisi waxay dhashay shantii kulan ugu dambeysay. Waa kaa isagu wacdareynaya, dhalinaya, caawinaya, kulan kasta soo xaadiraya. Iskama imaanin, juhdi iyo shaqo ayuu markaasi ku yimid. Unbelievable, waa la ammaanaya markaasi nadiga kubadda cag Tottenham. Markaasi xaletole waa kaa iyagu laba gool iyagu markaasi kala ay dhaliyeen. Labadaasi gool ayay markaasi ugu dagaalameen, aakhirkiina guushaas iyagu gaaray. Markaasi waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Tottenham hadday sidaasi ay ahayd, nadiga Dinamo Kiev ayaa laba lagu jiiday, Hoffenheim bay ku horkufeen, Lazio afar bay ku jiiday nadiga kubadda cagta ee Nice. Dabcan Maccabi Xayfa iyaguna waa Maccabi Tel Aviv iyagu waa kaa. Inta badan waa kulamadu waa iska dhareegsantay, lakiin Chelsea ayaa ciyaartay koobka Conference League, isla markaana koobka khamiisleedu, koobka iyo markii la isku daro koobkaas iyo taleefonka aa wadatid waxaa qaalisan koobkaas. Lakiin Chelsea wax ma laga qaban karo. Maanaa taleefonka aa wadatid iyo koobka abaalmarinta lagugu siinayo iyo taleefonkaaga iPhone 15 ka wadatid, 15 ka qaalis ma meesha ma koob ma yaal marka. Laakiin waa la iska tegaya, waa FIFA sharciyeysa, waa boos buuxis, waa kolley. Macnaha nadiga kubadda cagtahay Chelsea ayaa ku baashaashay kooxda Gent, markaasoo 4 gool iyo 2 ay kaga adkaadeen. Xogaa difaaca wax yar iyo ka ama ogi, inta kale waa waxba ma laga qaban karo, waa sheeko kaleba. Vega, Mudryk baa caawiya, Neto, Disasi baa caawiya, Vega baa caawiya, Nkunku baa dhaliyey, Hall ayaa afrayay markaas, iyagoo laba gool baa laga dhaliyay. Weliba gool waxaa ku caawiyey Edgar Gudjohnsen, wiilkiisii Gudjohnsen daawan jirteen. Chelsea mar bay ahayd ayaa waxaan daawan jiray Chelsea adigu ku raaxaysanayo. Inta afka hore Gudjohnsen lagu soo saaraa, Drogba taami maana markaas mugtahay, Gudjohnsen lagu soo saaraa, intana Damindaf iyo Robben lagu soo saaraa. Markaasaa waxaa kaa imaanay maxaa hooda ii dhashay inta baa kana dafa inta kugu soo burinaya kubadda, halkana Arjen Robben oo dharax kubadda inta siiyo marde markaas marda markaasay kubadda ahaydo Chelsea. Frank Lampard goobalaho waa shuuda hadduu ku dhaho weeryaanada ba asaa ka darnaan jira. Lampard hadduu kugu helo shuud iyo laad xora. Haddana Premier League waktigaas hadda waaba horumaray waktigaas waxaa la iska dhalin jiray mugtaada kalabarka balooniga i waxa waaye. Ani waxaan ahay dadka PlayStationka aad ugu jeclo. Afka hore goosha marka ku helo maaragtay oo ku helo ama lasoo baaso kuri dadkan waxa waaye boomta ku siiyo waktigaasaa maaragtay. Ilaa haddaba markaan ciyaaraya bahalka waa lasoo dhigaa.
Ku rida hore le, xataa qofka aan ciyaarin agtiisaan taaganahay, marka loo soo dhigo afka hore, ku rid a ku dheh, laazim waxa waaye. Marka kubaddaas waktiga saas ku rid bay ahaan jirta, afka hore goolshaa lagu helaa. Waa aragtay Rooney alaabi uu ka dhalin jiray Everton markii uu joogo Arsenal iyo maruu United mid Newcastle ka dhaliyay iyo waa arki jirtay Giggs bartamaha garoonka ka dhaliyay, David Beckham iyo xasuuso Arsenal raggii cajiibka ahaa. Ma yani kubad cajiiba jiri jirtay. Steven Gerrard, ya saaruuq haddii la dhalinay ninkaas intagu ahayo. Marka Chelsea waxba laga qaban karo, waa wacdareeyeen, unbelievable. Waxa waaye kuwan meel dheer bay u socdaan. Kukun waa ka 7 gool buu sii maraya. Xulkan waa loogu yeeray, xulkan hee waa looga yeeray. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa xalay tolo ciyaartay, isla markaana ciyaar kama raacin. Porto waa loo dhiibay, 3-3 ay la galeen. Ha, laakiin cala aqal magacooda waa kartaa. Todobaadkii hore waxay ku horkufeen kuwa magacooda xitaa aan la karin. Laba gool ay dhaliyeen mogta. Yaa u difaacaye? Lisandro Martinez markii la dhex geeyey De Ligt iyo Maguire, Martinez waa ka daraba. Ha, iga camal uu noqday. Adu wax ka dhe, Maguire fakiyeyba xale. Casemiro iyo Eriksen baa haddana la ciyaarsiina arkay. Mar dambena waxa waaye Evans hataa waa la keenay. Kuwan waxa waaye kan macalin mahayne, macalinka raadsado intay goori goorta. Marka gool markii laga dhaliyo, ani ma aqaan, laakiin ninkan meel kaluu joogaa. Yani ani ma garan karo, ninkan meel kale buu ku nool yahay. May wallahi ya ninkan hadda adiga ku nool ma isdhihi kartaa Manchester xalay war xalay mar wuxuu sida u hadlay waad yaabaysaa. Ka waran baa la yidhi, niyow adiga howlgalkaaga horta wuxuu midin sheegaa ilbiriqsigaadna xukumaysin lama joogo xilaareedka ma aragtay aadna xukumaysin. War qof alifka wixii ka qaldama albaqre kama saxmaan. Nin bilowgiisaan yahay xilaareedka lagaa sugaya muxuu yahay? Yani qoom cusub miya meesha macnaha yaa kugu soo degayay? 11 xidig cusub ma imaan doono, Ten Hag cusub ma imaanayo. Macnaha xilaareedka markuu dhamaado, macnaha xilaareedka baxa in xilaareed maxaa qabanaya haddaad bixaysid? Jawaan le lagusii shuba maahine, Liverpoola kuusii dhiman oo waxaa kuusii dhiman Chelseadan wax samaynayso oo Citydan oo kacsan baa ku dhiman. Waa lagu beega hadda intay goori goorta iska baxa. Waqti hore waay soo ma ka carara meesha. Haddii kale jawaana ku yaal, Arsenala ku dhiman. Haddii wax ka dhe wallahi hoolaa ku sugay, hool aa ku taalla. Kolley waa lasoo noqonaa xili hadda kulamada xulkaa la aadaaye, waa laisku soo noqonaa. Markaasaa inoo balna feestada markaas way haddaan la kala bixin qac haddaysa kaa yeerin io qabso. Haddaba sagaalkii kulan ugu dambeeyey Europa League la ciyaaraa lagu leeyahy halaa la 10kii kulan ugu dambeeyey halaa la badiyey, sagaal waa kaas, waa la kuf. Adiga wax ka dhe hay, maxaa ka dhigi kartaa hadde? Wararkii ugu waaweynaa 1 iyo 2 haddaan ka nidhaahno, waxaa lagu leeyahy naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa waxay tilmaamaysaa wiilkeeda cajiibka ee Gravenberch inuu isagu noqday laacibka ugu fiican bisha September. Gravenberch xidigan waa u fadhidaa beryahan. Marka wax kale waayo cajiib waayo. Markaasi ninkaa waa istahila, laakiin wacdariyey. Dani Olmo ayaa la qiyaasayaa in kulanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Sevilla isagu diyaar u noqon karayo 20-ka bisha October. Dabcan waxay ka dhignaan doontaa marka kulamada xulka uu kasoo noqdo in diyaar uu isagu noqon karo. Madridna waa dhigatay Mbappeheedu, Mbappe kuwan Mbappe Olmo Mbappe u ah adduunka. Adima adduunka adiga caqliga rabta adduunkan adiga Vinicius Junior iyo Rodrigo iyo Bellingham aa lagu celinayaa, Raphinha iyo Mbappe, inkastoo Raphinha iyo Olmo, inkastoo laacib caalami ay haystaan oo Lamine Yamal la yihahdo, Messiga cusuba oo mucjisa ah, kaas sheeko kale waay. Kan waxa waaye meli La Masia waaye, La Masia ma laga hadli karo La Masia, laakiin Roberto ta waa soo saartay. Marka hadda waxa waaye diyaar buu noqon doonaa kulankaas.
Mourinho ayaa le Everton baa la xiriirinaya waqti hadda uu isagu aaday lama garanayo, markaas inuu isagu go-aanka qaadan karo, dhihi karo anigu waa idinka tegaya walaalayaalow, idhaafa, hay wareerine, waxaa idinku dhex jira ma jiraan. Arki doonaa. Real Madrid ayaa si weyn u dardargelinaysa qaadashada wiilka lagu magacaabo Arnold. Wararkii ugu waaweyna waxay tilmaamayaan Arnold inuu iska diiday heshiiska kooxda kubadda cagta Liverpool, amaba ilaa hadda uusan dheg jalaq u siinaynin. Diyaar buu yahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Isaga iyo Jude Bellingham baa laga yaaba garoonka Santiago Bernabeu iyagoo wada taagan, isla markaana cajiibo aad ku arki kartaan, isla markaana waa sheeko kale. Kani tegayay malaha halkaas buu socdaa. Marka waan arki doonaa kulan badan. Napoli ba jirta caawa, iska daawada odaga meesha waa kala kicinaya. Sii shargaraya saaxiibadana wadaaga. Salaam.